Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wadamada Masar iyo Soomaaliya oo gaaray heshiis la xiriira dhinaca ilaalinta badaha iyo markab dagaal oo lagu wareejinayo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka carooday tallaabo uu qaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, go-aankama dambaysana ka qaatay khilaafka guddiyada doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo soo saaray awaamiir ka dhana murashaxiinta tegaysa magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa ku sugan, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka aamustay qadiyad muhiima oo loogu hilinayay shacabka Falastiiniyiinta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownee saaxiibayaala, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa wada gaaray heshiis la xidhiidha dhinaca ilaalinta badaha, kaasi oo sidoo kalena lagu qalabaynayo ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya. Wafdi iskugu jiray wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca ee dalka Masar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala hadleen arrimo quseeye xiriirka labada wadan iyo sidii dowladda Masar ay dhigeeda Soomaaliya uga gacansiin lahayd ilaalinta xuduudaha badda ee Soomaaliya, loona qalabayn lahaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhinaca badda, taasi oo ay qalinka ku duugeen heshiis la xiriira labada wadan. Mas-uuliyiintani ka socotay xukuumadda Qaahira ayaa ogolaaday inay Soomaaliya ka gacan siiyaan arrimo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka badda, kuwaasi oo aan haatan lahayn awood sidaasi u buuran oo ay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqa ka socda xeebaha wadanka Soomaaliya. Heshiiska waxaa ku jira in si horudhaca doon kuwa dagaalka ah loogu wareejiyo ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee xilligani lagu kormeero xeebaha caalamka. Waxaana sidoo kale ku jira in tababar la siiyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ka caawin karta xilligani inay soo kabocdo awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya. Dowladda Masar waxay kaalimaha hore uga jirtaa wadamada qaaradda Afrika ee leh ciidanka ugu awooda badan dhinaca badda iyo sidoo kale qalabka ay ku hubaysan yihiin, taasi oo horseedaysa inay qaar ka mida wadamada qaaradda madowna ka caawiso sidii ay uga howlgeli lahaayeen dhinaca badaha. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa isku soo dhowaanayay dhowrkii bilood ee u dambaysay, maadaama xiriirkooda uu mugdigalay dhowrkii sane ee u dambaysay ka gadaal markii Soomaaliya ay ku dhex milantay xiisada webiga Niilka ee ka dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Masar. Dowladda Soomaaliya oo sidoo kalena ay iskula jiraan Masar ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka aamustay inay taageerto qaraar looga hor imaanayay buuxinta ay ku samaynayso biyaha Niilka. Laakiinse cilaaqaadka Qaahira iyo Muqdisho ayaa u muuqday mid si weyna u hagaagaya ilaa iyo horaantii sanadkani, waxaana wafdiyo kala duwan ay tageen magaalooyinka Qaahira iyo Muqdisho, kuwaasi oo looga wada hadlayay xoojinta xiriirka labada wadan. Balse khubarada ka faalloota arrimaha gobolka ayaa haatan sheegaya in iskaashiga cusub ee Muqdisho iyo Qaahira uu soo jeedin karo indhaha Turkiga uu xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka dhinaca kalena aysan isku fiicnayn Masaarida. Dowladaha Turkiga iyo Masar, inkastoo iyaga qudhoodu xitaa ay kasoo degeen halkii hore, islamarkaana isku soo dhawaashiye muujinayeen dhowrkii bilood ee u dambeysay, haddana waxaa la rumaysan yahay in xukuumadda Ankara aysan soo dhoweyn doonin iskaashi dhow oo dhex mara Soomaaliya iyo Masar. Dowladaha Masar iyo Turkiga waxay isku diidan yihiin arrimo dhowra.
Iyadoo khilaafkooda ugu badani uu soo baxay xilligii ay socdeen qulqulatooyinkii iyo dagaaladii Liibiya ee u dhexeeyey Jenaraal Xaftar iyo dowladda Tripoli ee Turkigu taageerayay. Waxaana sidoo kale ay isku diideen arrimo badan dowladaha Turkiga iyo Masar, inkastoo haatan dhowrkii bilood ee u dambeysay uu u muuqday cilaaqaadka labada dhinac inuu soo laabanayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani dadaal weyn ku bixinaysa in la tayeeyo, qalabna la siiyo ciidamada badda ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay kontaroolaan xeebaha guud ee waddanka, ugana hortagaan jariifka sharci darrada ah ee muddada dheer halakeeyey biyaha Soomaaliya. Waa hagaag, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdikariim Ashkir ayaa u hanjabay xubnaha uu soo magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ku jira guddiyada doorashooyinka ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guud ahaanba xubnaha guddiga oo ka kooban 11 xubnood waxa uu xafiiskiisa kula kulmay maalinimadii Talaadada, halkaasi uu kaga dhawaaqay in la baabi'iyey doorashooyinkii hogaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee muranku uu ka dhashay, lana qabanayo doorasho cusub oo dhinacyadu ay u dhan yihiin. Laakiinse ra-iisul wasaare Rooble ayaa si weyn uga carooday ka gadaal markii Cabdi Xaashi iyo garab ka taabacsan ay ka hor yimaadeen jadwalka ay soo saareen guddiyada doorashooyinka ee lagu dooranayo hogaanka guddiyadaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayay la yaab ku noqotay diidmada Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maadaama uu u malaynayay in la dhammeeyey khilaafkii ka jiray arrinta guddiyada doorashada iyo hogaankooda cusub. Waxaana xilligani uu Rooble ku howlan yahay go-aankiisii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay khilaafka ka taagan guddiyadani doorashooyinka, uu mar kale dib u dhigaya arrinta doorashada ee lagu heshiiyey in lasoo gabagabeeyo dabayaaqada sanadkani, iyadoo haatan aan la ogeyn qaabka uu noqon doono go-aanka kama dambaysta ah ee Rooble uu ka qaadanayo arrinkaasi. Balse ilo kala duwan ayaa sheegaya in go-aanka Rooble uu u badnaan karo in tallaabo degdega laga qaado Cabdi Xaashi iyo garabka la safan, maadaama ay soo dhammaatay waan waantii iyo sidoo kale intii arrintani lagu xallin karayay wadahadal. Qaar ka mid a afarta xubnood ee guddiga uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ayaa warbaahinta u sheegay in Rooble ugu hanjabay in ciddii ka hor timaada howlaha doorashada guud ahaanba laga saari doono guddiyada doorashooyinka ama ay xilalkooda ku weyn doonaan. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdikariim Ashkir oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka, isagoo ugu celiyey hanjabaadaasi la xidhiidhay in guddiyada laga saari doono haddii ay joojin waayaan carqaladaynta doorashada. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyey inaysan ka qayb ahayn doorashada guddoonka guddigaasi ee la shaaciyey inay dhacayso maalinimada Sabtiga. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in doorashada guddoonka guddiga Somaliland la qaban doono maalinimada Sabtiga ee taariikhdu ay tahay 7da bisha Agoosto 2021da, waxaana ay ka dhici doontaa xerada Afisyoone, midaasi oo ay qaadaceen xubnaha taabacsan Cabdi Xaashi. Waxa ay madaxda madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, waxgaradka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, halkan aynu uga cadaynaynaa inuusan jirin wax heshiis is-afgarada oo laga gaaray kulamadii aynu la yeelanay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed maalmihii lasoo dhaafay, ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay siyaasiyiinta Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in dhowr jeer ay isku dayeen in laga heshiiyo lana dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya garabka kale, Hase yeeshee garabka Mahdi Guuleed uusan la imaan wax hindise ah oo xal looga gaari karo ismarinwaagaasi. Waxaa madaxda dowlad goboleedyada, waxgaradka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka 2021-da lala socodsiinaya inay muuqato in ra-iisul wasaaruhu ka baxay heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay golaha siyaasiyiinta Somaliland in ilaa inta xalkama dambaysa laga gaarayo hanaanka hagidda doorashooyinka xildhibaanada labada gole, goobta iyo dhismaha garoomka guddiga doorashooyinka ee Somaliland aysan ka qayb noqon karin go-aan hal dhinac ka raran. Qoraalkani kasoo baxay golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaaminayo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa imaanaya saacadun kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal uu shaaciyey in maalinimada Sabtiga ay qabsoomi doonto doorashadaasi. Arrintani ayaa dabka kusii shidaysa khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka ee Somaliland oo iyagu u kala jaban laba garab, maalmihii u dambeeyana uu kulamo la yeelanayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Markii uu soo baxay go-aanka guddiga, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray qoraal uu ku xoojinayo warqadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo lagu shaaciyey goobta lagu qabanayo doorashada iyo xilliga ay dhacayso. Warqaduu soo saaray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, Cabdikariim Ashkir, ayaa lagu yiri: xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu adkeynayaa in doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland ay noqoto mid furan laguna qabto waqtigeeda si ay u gutaan waajibaadka loo xilsaaray. Hay-adaha dowladda Soomaaliya kuwooda ay qusayso doorashada guddoonka guddiga Somaliland iyo daneeyaasha caalamiga ah ayaa lagu faray warqada ka soo baxday Rooble inay korjoogteeyaan doorashada guddoonka xubnahani oo Sabtida ka dhacaysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Guddiga khilaafkani uu hareeyey ee loo soo xulay inuu maamulo doorashada kuraasta labada gole ee xildhibaanada Somaliland ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid a xubnahani waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed, afar kalena waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, halka saddexda hartayna uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saddexdaa xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshuhu ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan, hase yeeshee waxay la safteen dhinaca Mahdi Guuleed, taasi oo arrinta xalkeeda sii fogaysay. Saddexdani xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed, waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan cusub. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay in Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn, iyada oo aan taas la xallinna aysan imaan karin xalka kale, waa siday iminka ku doodayaan xubnaha Cabdi Xaashi. Waxaa jiray heshiis ay horay u gaareen Rooble, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo dhigaya in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble aysan ka qaybgelin wax odayna, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taasi oo Rooble uu ka diiday inuu fuliyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa amar uu soo saaray waxaa lagu joojiyey in la soo dhoweeyo murashaxiinta imaanaysa deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi durbadii baa loo diiday inay tagaan xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad shacaba oo soo dhoweyn lahaa murashaxiin tegay magaaladaasi Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay uga qayb galaan doorashooyinka aqalka sare iyo kuwa baarlamanka ee ka bilaabanaya magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa amarka uu soo saaray waxaa lagu mamnuucay in soo dhoweyn loo sameeyo xildhibaan ka soo degaya ayriboorka magaalada Dhuusamareeb, taasi oo uu sheegay inay amniga qalqal gelin karto. Xubnaano ka tirsan baarlamanka Galmudug oo ku shiray magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku diidayaan amarka madaxweynaha, kuna cadaynayaan in murashax kasta oo reer Galmuduga uu imaan karo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ku samaysan karo ololihiisa doorashada.
Amarka ka soo baxay madaxweyne Galmudug ayaa loo fasirtay inuu yahay mid murashaxiin gaara la doonayo in looga celiyo deegaanada maamulka Galmudug si aysan halkaasi uga bilaabin ololahooda doorashada. Galmudug ayaa u muuqata inay haysato wadadii Koonfur Galbeed mid la mida. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidan oo kale horay u mamnuucay soo dhoweynta murashaxiinta iyo baarlamanka tegaya magaalada Baydhabo. Waxaana arrinkani uu ku soo aadayaa xilli guddoomiyaha baarlamanka ee Galmudug ay isku afgaran la-yihiin liiska cusub ee murashaxiinta ka qaybgalaysa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo xubnaha qaar ay si weyn iskugu haystaan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan Sanatar Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah murashax u taagan aqalka sare, gaar ahaana kursiga uu haatan ku fadhiyo Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyadoo wararka soo baxana ay sheegayaan in Qoorqoor uu damacsan yahay in la daaduumiyo Xaaf islamarkaana dib loo soo celiyo Sanatar Cabdi Qaybdiid. Laakiinse madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ciidan iyo hub la tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in uu gacanta ka hadli doono haddii tallaabo caynkaasi uu ku dhaqaaqo Qoorqoor. Baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna kasoo horjeeda in kuraasta dad gaara loo xiro, iyaga oo soo jeedinaya in si cadaalada oo hufan loogu tartamo dhammaanba kuraasta baarlamanka ee taala magaalada Dhuusamareeb. Soomaaliya oo mar waliba ka mid ahayd dalalka ugu horeeya ee ka dhiidhiya dhibaatada ay Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin ayaa hadda dhexda ka fadhiisatay fadeexad la xidhiidha qadiyadaasi muhiimka ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dunida oo dhan ka taagnaa in Israa'iil ay xubin kor joogta ka noqotay Midowda Afrika, iyadoo durba dalalka muslimiinta ah ee qaaradda ku yaala ay diideen, laakiinse Soomaaliya ay ka gaabsatay. Xogaha laga helayo sababta keentay arrintani ayaa sheegaya in arrinkani ay ka shaqaynayaan xubno ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo xidhiir la leh Soomaaliya, dhinaca kalena ay saaxiib dhow yihiin Israa'iil. Madaxda Midowda Afrika ayaa iska qaatay go'aan ay Israa'iil ugu fududaynayaan inay xubin kor joogta ka noqoto ururkaasi oo hadda ka hor laga saaray 20 sano xilli laga joogo. Go'aanka Israa'iil ay xubinta uga heshay Midowda Afrika waxaa keligii iska qaatay madaxa Midowda Afrika, waxaana tallaabadani ka hor yimid toddoba dal oo ah Carabta Afrikaanka, kuwaasi uu diiday inay Israa'iil oo dhul ka haysata Carabta gumaysatana Falastiiniyiinta loo ogolaado inay xubin korjoogtaa ka noqoto ururkani Afrikaanka ah. Wadamada diidmada ka gudbiyay tallaabadani awood siinaysa Yahuudda waxa ay kale yihiin Masar, Aljeeriya, Jabuuti, Tunis, Mauritaniya iyo Comoros. Waxaase shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamkaba yaab ku noqotay sida ay qadiyadani uga aamustay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacbigeeda oo looga bartay garab istaagooda Falastiiniyiinta. Waxaa jira ilaa shan dal oo kale oo safaaradahooda isla Addis Ababa ay sheegeen inay garab taagan yihiin go'aanka toddobadaasi dal ku diideen Israa'iil. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Urdun, Qatar, Kuweyt, Yaman, Falastiin oo lagu daray ergeyga Jaamacadda Carabta ee Addis Ababa. Inkastoo Midowda Afrika uu arrintani ka shiri doono Oktoobartaa soo socota, haddana waxaa la yaab leh in Soomaaliya oo ah dal ku jira ururka Jaamacadda Carabta, haddana dadkiisu ay yihiin 100% Muslim, loogana bartay qadiyadda adag ee ay ku difaacaan Falastiiniyiinta, ay uga aamuseen xilligani qadiyadda culusi taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyay aynu idinkaga soo ururinay geyiga Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.